Kaga hadlayaa dhowr arrimood oo yaryar. Marka ugu horraysa, Ilaahii na siiyey ee naga dul xornimada na siiyey ee naga dulqaaday dhibaatadii 8da bilood ka socotay magaalada Laascaanood, awooddiisa ayay ku timi, awood aadane kuma iman, baan marka koowaad u mahadnaqayaa. Mar labaadka, jamaahiirta iyo halgamayaashii intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda intii halgankaas ka midha dhalisay oo ugu horreeya Halbeeg Midiya. Taa markaan ka gudbo, bulshada reer SSC waxaan leeyahay maanta maamul baynu leenahay, Ilaahay mahaddii. Waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu u dheganuglaanno golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaah baa mahadda koowaad iska leh. Waa in qashinka iyo fuuqyada iyo madaafiicda ku dhacday meesha ee uu ololaha ku hayo la isgarab taaga. Intaa markaan ka gudbo, bili'aadamku waxa weeye caqligiisa inuu ka shaqeeya ayaa fiican. Ninkii geela u heesay ceelka keenay wuxuu yidhi: "Eelayoonka iyo soo aroorkuba waa axdi allo, way isku ogeyn." Shalay waxaan arkayey nin la yidhaahdo Faysal Faaruq oo oog isagoo tuuto cambuso gashan ciidankaan dhiiri gelinayaa Burco makhaayadaha si cadiifadaysan. Waa hoggaamiyihii ugu horreeyey halka taga. Marka ugu horraysa, Faysal waxaan leeyahay, caqli waa kaa ogaa Faysal Faaruqow markaad lahayd isimada Dhulbahante. Waxaan leeyahay shisheeyaha iska saareen. Horta halkan Laascaanood adeer shisheeye ma joogo, Harti baa jooga. Hartina waxa weeye waa niman walaala ah oo sida aad u wada dhalateen Habar Xabuusheed iyo Habarmagaadla u wada dhashay. Waxaana u malaynayaa nin aqoon leh aqoon xume hadduu saaka ku yidhaahdo Habarmagaadle Habar Xabuusheed waa shisheeye ka bax, in caalamku kula Soomaaliya kula yaabi lahayd. Baan aad iyo aad ugu aan waxaynayaa ciidamadii ka qayb galay halkan ee Hiil Walaal ee Hartina. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqayaa. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaad soo qaadatay aayado Qur'aana, Faysal Faaruqow. Waxaad tidhi dagaalkii Beder baa muslimiintu intay ku guulaysatay bay dagaalkii Uxud bay ku jabeen. Waxay la tahay intay yaraanta aad ku baratay diinta ahaydna dhaqanka gaaladaa kaa masaxay. Horta labada dagaalba asxaabtii way guulaysatay, waayo Bederre iyadaa guulaystay, Uxidna 70 baa laga dilay, goobtii iyagaa u hadhay oo dal lagama qabsan. Marka xagga diintana sidaasaadan ugu wacnayn. Annaga dagaalkaasina waa noo dagaalkii Beder. Ilaahay baana wuxuu guusha nagu siiyey waxa weeye oo annaga guusha nagu siiyey, adna guuldarrada kuu dhadhansiiyey. Waxa aad wadday dulmi, waxa aad 8 bilood garaacaysay maato wax ma garato ma yeedhaan waagi baryeyba, xaqna kumaad lahayn. Maantana waxaannu kuu sheegaynaa, Faysal Faaruqow, waxaan maqlayaa adoo Burco leh garaadada iyo waan hadlaynaa idinkaa reer bariyo shaqaana, annagu reer galbeed baanu nahay. Reer galbeed annaga haddaad tahay adeer kumaba naqaano. Horay Soomaalidu waxay u tidhi: "Wiil galbeed ku dhashay weyl gaaroodii ku dhalataa dhaanta." Annaga reer bariga yaga iyo afaaraha yaga ka bax. Dal inagama dhexeeya saaka, wax inaga dhexeeya aan Soomaalinimada aad diidday aan haynina ma jiro. Haddii wax kugu hadheenna oo aad xaqdarra doonaysana, soo soco. Xuduudkeena markaad leedahay Maxamed Siyaad Barre ma innagaa doonanay, isagaa ina soo doontaye aad leedahay, aad shacabka ku kicinayso. Annagu haddaama annagaa ku soo doonanno Burco iyo Hargeysa kugu haysanay, adaana soo doontay, waajibkaagiina waad heshay, waadna helaysaa haddii aad fadhiisan weydo. Ilaa iyo Ilaahay xadkiisa awooddiisii baad sheegatay aad qirato oo qoomamayso dunuubta aad gashay, Ilaahay kaa jaasa mariyena, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro. Ciidamada iyo bulshada gobolladan SSC ee Dhulbahanta, Fiqshini iyo Madhibaan, waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan dulmiga oo aanay xadgudbin, kuna ekaadaan deegaankooda. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayey oo aan la yaabay, waxaa la yidhi Allah u naxariistay madaxweynihii Aadan Cadde ee Soomaaliya ugu horreeyey baa la yidhi: "Aadan Caddow, nin Haarun Faradhuub la yidhaahdo oo Buuhoodle jooga baa ku maagayey." Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi: "Oo Haarun Faradhuub weligeeyo Faradhuub isumaan arage, xagguu igala qaaday?"
Oday yaroo madow oo surka juglayda leh oo lahaa tollaaye yaa surro ahey baan arkayey. Adeerow, annaga surro dan lama wada degno, dadna ma wada degno, eedina nagama dhaxaysee. Adeerow, waxaan ku leeyahay naga xishood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.